Aa maqashid cunug soon dartiis lagu qaatay, xoogaa xanuun wax isleedahay, sidee cunug soon dartiis loogu qaataa? Macnaha hooyadan ilmaha way soonsiisay, waxayna ku soonsiisay si qasab ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa salaamay, soo dhadhawaada. Waxaan rajeynaa horta inaa caafimaad qabtiin dhammaantiin. Waxaa idin taaba adii waanaato. Soo dhadhawaada. Hadday tahay marka ugu horreysa aniga okiyaalahayga weyn aan kaasoo warbaxno channelkayga, subscribe-ka, like-ta, share-ta hala iloobin, naga mid noqo, nagu soo biir. Marka xigto waxaan rabaa inaan ka hadla caawo, aan dul istaago gabadha ilmaha laga qaatay, afarta cunug loogana qaatay soonka dartiis. Dad badan horta igu soo share gareeyeen videogaas iyo video kale. Dad waxay dhahayaan waa been, dad waxay dhahayaan waa run, dad waxay dhahayaan wadan hebel waaye, dadna waxayba u malayaanba gabadha ayagoo sheekada fahmin inay Soomaali tahay. Gabadha horta awalan Soomaali maha, gabadha waa Carab, wadanka ilmaha lagu qaatayna waa Ingiriiska. Okay, sheekadana been maahan oo waa run, waa sheeko run ah oo jirto oo ilmahaas oo lagu qaatay Ramadaanka dartiis, macnaha soonka dartiis oo looga qaatay afar cunug faamiligaas. Ma fahanteen? Xoogaa markaa la maqashid cunug soon dartiis lagu qaatay, xoogaa xanuun wax isleedahay, sidee cunug soon dartiis loogu qaataa? Macnaha hooyadan ilmaha way soonsiisay, waxayna ku soonsiisay si qasab ah, ilmaha ayagoo rabin ee waxay ku soonsiisay si xoog ah, macnaha yacni ayaga raalli ay ka ahayn, ayadoo markaas xumaan ay ka ahayn, rabto inay ilmaheeda soonka u bartaan ama ay u soomaan. Kadib yani waqtiga ilmaha cuntada markii la gaaray oo macalimiintii ay weydiiyeen maxaa cuntada cuni weyseen, ilmihii waxay dhaheen macnaha hooyadeena noo diiday inaa cunto cuno oo cunto ma cuni kartinaa la dhahay. Sababtoo waa soomanahay. Macnaha waa ilmo soonkii lagu qasbay. Hooyadiin maa tirahaa hooyadeena ma ogolo inaa cunto cuno, hooyadeena noo diiday. Ilmaha hadalkii saxda ahaa hooyada ay tagay u sheegeen, fahateen? Kadibna macnaha ilmaha markay maalinta ona iskoolkay aadayaan iyo markay ilmaha 6 saac soo baxayaan, yani haaf maalin ay aadayaan, way kala duwan tahay. Marka cunugne intuu subax iskoolka aado wuxuu kasoo baxaa 6 saac, gurigiis usoo noqonaa. Ilmahaas oo quraacda subaxi lasii siiyaa, quraacda marka iskoolka hal meel lagu wado quraacdaa subaxi, ilmaha quraacda guriga kasii qaataan, 6 saacna qadada gurigiisa usoo doontaa. Laakiin ilmaha ama waalidiinta shaqeeyaan ama maalintii oo dhan iskoolka dhigto, waa subaxii 7:30 ilaa iyo 5-ta. Qaara waxay soo baxaan ilaa 4:30, qaara waxay soo baxaan 3:30. Way kala duwan tahay dabcan, wadamadan way kala duwan yihiin. Cunuga marka maalintii oo dhan maqan, qadada wuxuu ku leeyahay iskuulka sida ilmahaygo kale. Haddana ilmahayga ilaa ay maalintii oo dhan waaye, qadada waxay ku leeyihiin marka iskuulka, maadaama iskuulka qadeynayaan. Cunuga hadii lagu hor quraacday oo lagu hor qadeeyey, uuna taagan yahay hooyadaya ii diidan, macnaa meeshaas dhibaa ka imaanaa. Laakiin cunug hadduu 6 sac soo bixi lahaayeen, macnaha dhib uma imaan lahayn, maadaama cunuga 6 saac oo guriga imaaday oo ilmihii kale uu kasoo tegay. Guriga hadduu imaado ama wuu seexanaa ama hooyada markaas iyada markaas cunugeeda xor u soomahan. Laakiin cunugii markuu ilmihii wax cunayo, hortiis wax lagu cunayo, waxbarashana uu ku jiro, iskuulkana maalinta dhan uu maqan yahay, uu yani maalin haafkeed uusan ahayn, oo cunug maalin dhan kaa maqan uu yahay, cunug qasab lagu soo siina uu yahay, macnaha dhibaa ka imaanayo. Mana ahan yani waalid ahaan wax fiicanna ma ahan in qofka waxaas uu sameeyo. Soo marka gabadha warka soo gudbinaysana oo yani Carabta aheedna, sheekadan gabar Carabaa soo gudbisa, ayadana waxay dhahday inay macnaha ilmaha ay sheegeen inay hooyada u diiday cuntada, laakiin ayaga ay baahan tahay, balse hooyadood yani si oo ayaga raalli ka ahayn ay kusoo siisay, macnaha ay tiri cunto ma cuni kartiin. Ma fahateen? Okay, sidii daraadeed marka ilmihii sidiyaa lagu qaatay, maadaama la soonsiiyey ayaga oo raalli ka ahayn. Qaladka kaloo meesha jirin wuxuu ahaa oo macnaha ilmahaas ay ku dheheen hooyadana cunto noo diiday, ilmo soonka maskaxiyan loo fahansiiyey ma ahan. Ilmaha marka hore yacni isla markiiba soonka markii la gaaro, adoo intay yaryar yihiin aan soo fahansiinin oo uga soo sheekeynin oo soonka iyo macnihiisa iyo sababaha loo soo macnaha soonkaba aan fahansaneyn, haddaad tiraahdo soona la gaaray sooma, ma fahansaneyn. Laakiin macnaha aad marka hore aad usoo sharaxin, horta dhibkaasaa leedahay. Sida gabadha warka soo gudbisay ee sheegtay, ilmaha ilmo warqabo, macnaha soonka fahansan ama sababta cuntada loo cuneynin ama sababta biyo loo cabeynin ama sababta dhan aan fahansaneyn, oo macnaha la dhahay sooma, soonka ajir waa, hal mar hoosta laga soo geliyey, iyo cunug maskaxiyan laga soo dhiso marka hore loosoo sheego, loosoo sharaxay, isku mid maaha, soo mahan? Macnaha ilmaha marka hore ilmaha maskaxiyan loosoo dhisaa, soonka looga soo dhisaa, kadib marka ficliyan loo sameeyaa.
Ilmihii maskaxiyin aad loo soo dhisin aa soon sanka laga geliyay, taas waa qalad. Macnaa cunug ma fahamsanaba sababta aan cuna loo cuneynin, sababta aan marka hore maskaxiyin usoo dhisa ilmaha. Haddaa rabtiin inuu ilmaha idiin soomaan ama soonka idiin jeclaadaan ama aada qasbin totally, marka hore intay yaryar yihiin, yacni ooga sheekeeya, fahansiiya. 5 sano, 4 sano markay jiraanba ku bilaabo, fahansiiya, ooga sheekeeya maskaxiyan ilaa uu kasoo fahmaya, 6 sano kasoo gaarayo fahansiiya. Markuu ilaa 6 sano uu soo gaar uu fahmo kadib, hal maalin halfkeed asaaba ku dhahay cunugaas: "Hooyo, half maalina sooma, half maalina sooma." Haddana ilmihii kale yacni waa ka celceliyaa soonka. Hadda marka iskoolka aadaya ma soon siiyo. Ayaga weer rabaan, laakiin anaa u diido, anaa u diido. Marka banaanka aadeen ama adeeg aadeen ama wax aan doonayno, waxaan dhahaa: "Ma soomi kartiin, iska fura, socod badanaa galaynaa, orod badanaa galaynaa." Waa u diido, anaa u diido. Ayaga laakiin way jecel yihiin, laakiin anaa ka celceliyo, sababtoo way jeclaysiiye, soo maahan? Cunuga markaa si maskaxiin aa soonka u fahansiisid, asaaba jeclaanaya. Wax walba arto cunug inaad bartid, intaad adig la aadi ka hor si maskaxiin u fahansiiy, u jeclaysiiy. Tusaale, maalintii soonka ugu horreysay ani ciyaalkayga waxay iga codsadeen inay soomaan. Quraacdian u diyaariyo subaxnimada ayagoo saxuuranin, waxay dhaheen: "Ma qaadanayna, waa soomi karnaa." Anaa ka diiday oo dhahay: "Ma soomi kartiin, Sabtidii iyo Xaddaa soomaysiin," sababtoo maalintii oo dhan iga maqan yihiin. 5ta galabnimaa isku imaanaa si 7dii barkay u galaan. Xiisad Carabiya waxay iga dhex dhigtaan iskoolka dhexdiisa. Xilli isboorti ay aadayaan, xilli waxbay baranayaan, xilli waxaa laga caawinaya hoos u banka qeybta galabkay galayaan. Intaasoo dhan inay iga maqnaadaan ee baahnaadaan, aniga hooyanimadeedii yacni damiirkeyga ii diidayo oo macnaha awoodi kari waaye. Ma fahateen? Waqtiga Yurubna wuu dheeryahay, waana ilmo yar. Daas waaya Sabtida iyo Xadda u dhahaa sooma, weliba ayagoo raalli ka aheen oo maxeeto rabo inay maalin kasta soomaan a u diiday ayagiyaa. Marka aniga waxay iga codsanayaan inay soomaan: "Hooyo, hal marna barove, hal mar inaa yacni ganstag aan soono iskoolka inta aan soono, hal marna barove." Anina waxaan ku dhahaa maya, sababtoo maalinta dhinaa maqa tihiin, waa ordeysiin, isboortiga lidin gelina, waa ordeysiin, ordaa gelisiin, maxay tahay, waxbarashaa ku jirtiin, ma suurta gelayso. Macnaa ilaa 5ta galabnimo ma nasanaysiin idin waxbarasho ku jirto. Anaa ka diido. Cunug marka hadaa si maskaxiyan u fahansiisiin intay yaryar yihiin, waxa ayaga idin baryayaan oo idin yacni idinka codsanayaan inay soomaan oo idin dhahaya waa soomi karna, ayagoo awoodin oo tabartooda jaceyle u qabaan dartiis, maadaama maskaxiyan u fahansiisay. Soo marka ayagoo yar ilmaha marka wax la fahansiiyo, natiijo fiican ay leedahay inuu cunug uu kaa codsado wix inuu asaga uu sameeyo. Iska dhaaf in adiga isqasabtid oo madax isxaluujisid, ma u baahnid, asaga kaa codsanayo. Wax kasta oo diini ah, wax kasta oo diini ah oo cilmi ah aa rabtid ilmaha inay kuu bartaan, maadaama bii'adeen ahayn oo diinteen ahayn aan joogno, walwalkuu iska badan yahay, culeysku iska badan yahay, inaa cilmaha oo macnaha si naxariis leh oo macnaha diinta ilaa waa naxariis oo macnaha intay yaryaryihiin oo naxariis leh u fahansiisiin. Haddii adiga hooyada ah ama xagga Qur-aanka ama xagga wixii oo diiniyana ay kugu yar tahay, inaa isku daydo inaad dugsi ama private ahaado ama dugsiyo badanoo waxaa jiro aan lacag ahayn oo free ah jiro, inaad gashod si aa wax u baratid oo diinta ah, ilmahaaga markaas ugu faa'iideysid. Ma fahanteen? Laakiin aniga yacni ma ku raacsan hooyadan hadda ilmaha laga qaatay ee social media qabsatay, ee ilmaha qasabtay, ee tiri ilmihii waxba ogeyn oo soonka fahansaneen oo sababta cuno loo cunayn iyo sababta biyo loo cabeyn aan fahansaneen, soonka indhaha gelisoo qasab kusoo siisay. Aniga ra'yigaas ka Nasriin ahaan ma ku raacsani. Inkastoo wax kastaba qadar ay tahay oo wax kastaba Ilaahay xaggiisa ay ka socdaan oo wax kastaba macnaha samada laga maamulayo, wixii dhici doono yani Ilaahay uu ogyahay, haddana macnaha qaladka waxbaa yani loo nisbeeyaye. Macnaha qaladka maamadana iskale, sida gabadhan Carabta ah oo warka soo gudbisay ee sheegtay inay ilmaha aysan fahansaneyn soonka, inay sanka ay ka gelisay, inay marka hore aysan u sharaxin, inay sababta ay fahansaneen, cunugii ay waxba ogeen, yani soonkii ku qasabtay, ee ilmihiin dheheen hooyadeena tiri anaga gaajaanayso, laakiin hooyadan dhahdo cuntaha cunin. Macnaha sababta hooyaasa iska leh, inkastoo qadar Ilaahay ay ahayd. Ani ahaan ra'yigaas macnaha ma ku raacsani. Waalidiinta hadda kadib macnaha ilmahooda raba inay soonka iyo waxaas ay baran rabaane, ha u noqoto midaan tusaale oo macnaha wax qasab loo adduunka ma jiraan. Ilmaha intay yaryaryihiin soonka fahansiiya, salaada fahansiiya, sidoo kale diinta. Cuniga markaa diintii, salaadii, soonkii, wixii aa markay yaryar yihiin u sharaxdid, fahansiisid, wallahi ma isku dhibtoonaysiin. Taas aniga weydiiya, anaa hooyow ah, anaa aabow ah.
Anaa adeer u ah, anaa abti u ah, anaa awoow ah, anaa macnaha boos kasto inaa buuxiyo isku dayo. Ma iskugu imaano salaad, ma iskugu imaano soon oo ayaga iga codsadaan waa soomeyna, anaa u diido, waa soomeyna hooy, waa ku baryanaa bilis, ma u diido. Salaada waa ilmo, waa macquul inay intay cayaaraan ee mashquulaan ee iloobaan timeka salaada. Waryaa, salaada waa la gaaray, tukeeda hadaa dhawaalka orda. Macnaha ma iskugu imaano. Wixii oo dhan way jecel yihiin, Qur-aanka sidoo kale, diinta sidoo kale, yacni wax walba ilmaha naxariis waaye. Macnaha si tartiibe ayagoo yar wixii loo fahansiiyo, nabad a ku kala noolaanaysin. Ma iskugu imaanaysiin salaad iyo soon iyo wax kasta ma iskugu imaanaysiin. Ayagaa doonana, ayagaa jeclaanaya. Horta waxaa rajeynaya inaa fahanteen sheekadaasna aa wax ka faa-idiin. Gabadhaas horta Ilaaha u saqiro, waa gabar macnaha Islaam ah, wax wanaagsama unbay ayada ka waday, wax xumaasabay kamay wadeen. Horta wax kasta oo dhacana waxaa laga faa-iidaa, wax kasta oo dhacana tusaala laga qaataa. Waxaa rajeynaya hooyooyinka loo fara badan ama qurbaha ku cusbaa amaba laga yaabo inay beri saasoo kale ee sameyn lahaayeen ama fikirkaas aaminsanaa, inay horta ay tusaale u noqoto oo wax kastaba maskaxiyan iyo ilmaha ay fahansiiyaan before ay qasab iyo xoog u imaanin. Adduunka xoog ma shaqeysa, xeeladaa shaqeysa iyo maskax iyo in bii-ada aad joogtid aad ku xisaabtatid kuna fikirtid meesha aad joogtid. Soo marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen videoga. Intaa videoga video lamid ku mudaan, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.